Xisbiyada qaran ayaa loogu baaqay in ay ka fogaadaan ficilada xun ee u keeni kara wararka been abuurka ah kadib war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay war ka soo baxay madasha xisbiyada uu hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku saabsanaa in hay-adaha amniga ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labadii madaxweyne ee ka horreysay ay dhammaantood amnigood sugayaan askar ka wada tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, sidaas darteedna aysan suuragal ahayn wararka haatan la faafinayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya waxay bulshada la wadaagaysaa in uu yahay wax kama jiraan eedda lagu xusay qoraal lagu sheegay in qaar ka mid ah hay-adaha amniga ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaynu adkaynaynaa in madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin madaxweyneyaal dalkan kasoo samata bixiyey marxalad adag, qarankana ay ku leeyihiin tixgelin gaar ah, amnigoodana uu yahay waajib qaran oo ay u heelan yihiin ciidamo loo igmaday ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay ka digaysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah ee ay shakhsiyaada la garanayo ku doonayaan in ay dano siyaasadeed ugu macaashaan wararka aan sal iyo raad toona lahayn, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda amniga. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay in ay xalliyeen khilaafka mas-uuliyiin isku haystay deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Mawliid Maanka ayaa ka soo waramay Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo xubno kale ee ka tirsan maamulka caasimadda ayaa markii ugu horreysay safar lagu ku gaaray deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha iyo xubnaha kale ee wehelinaya ayaa deegaanka Ceeldheere u tagay xalka gaarista khilaaf u dhexeeyay maamulka deegaanka Ceeldheere iyo shacabka deegaanka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe khilaafkooda uu taagnaay. Gudoomiyaha iyo xubnaha kale ee wehelinaya ee waxaa deegaanka Ceeldheere kusoo dhaweeyey maamulka deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabad soo dhaweyn oo loo sameeyey gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo xubnaha kale ee ku wehelinayay socdaalka ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee deegaanka.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliiska, militariga, nabad sugidda iyo inta ay kaloo ay ka kooban yihiin ciidamadu. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxda kale ee socota ee kala duwan ee u soo boqoosha maanta inay soo booqdaan deegaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha caasimadda iyo xubnaha la socda sida kow ay ugu bilaabeen in ay tagaan safarkoodii ugu horreeyey deegaanka Ceeldheere, soona arkaan sida dadka ku nool ay yihiin, shucuurtooda iyo la qaybsadaan iyo shucuurtooda ay la qaybsadaan iyo tabashooyinka ay kala tabayaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyuhu si deg dega inuu uga jawaabi doono labada dhinacba shucuurta ay u muujiyeen oo cabashada iyo lahayd iyo kala aragti duwanaanshaha. Waxaan guddoomiyaha uga mahad celinayaa sida uu mar kasta rabo inuu dadkiisa iskugu keeno horumarka iyo uguna dhaqaajiyo tala bixinta. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay 100% waa mahadsan tahay.
Sidaad ogsoontihiin, waftigiina noo yimid meeshaan wax dhibahu kama jiraan. Aragtida waa lagu kala duwnaa karaa, aragtida waa lagu kala duwnaa karaa, waana la isisixi karaa. Waxaanan ka doonaynaan ka codsanaynaa inaad nasaxdaan, na toosidaan, waddada xaqaana tustaan, Ilaahay noo baridaan, wixii qalalaasa wada naga qabataan. Intaas waan ka codsanaynaa, waana naga yeeli doontaan.
Waxaan dadka ku tarbiyaynaa midnibaan ku tarbiyaynaa iyo qarannimo. Madaxa sharafta leh waan soo dhoweynay, raggii horreeyena waa u mahad celiyeen, anna sidoo kale weeyaan. Waxaan annagu rabnaa midnimo, ubadka waxaan ku barbaarinaa midnimo, waxaanan ka rabnaa degaanka degaan mid ah oo danta guud mid oo aan ka rabnaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb Dhami Burhaan Axmed Rooble, waxaana ugu baaqay shacabka iyo mas-uuliyiintoodaba inay ka qayb qaataan sugista amniga, aysan isku dabaalin khilaafka ka dhexeeya shacabka iyo maamulka.
Waxaan rabaa inaan u sheega reer Ceeldheere in la ilaaliyo ammaanka, laga fogaado isku dhacyada, boroboleem abuur, in la isdhagxeeyo, laisweeraro, in la abaabulo cuqdi iyo kala fogaansho dheeraada.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqa reer Ceeldheere sida amnigooda awal ugu sugnaa inay u sugtaan ayagoo wada jir ah, inaan la fududaysan, inaan amniga lagu darin waxyaabaha sida fudud loogu doodo. Amni iskhilaafsan Ceeldheere kama jiro. Bulshada Ceeldheere waxaa la rabaa haddii Alla idmo tabashooyinkooda inay ku dhammaystaan si sax ah oo maamulka degmada uu hogaaminayo Macalin Cabdiraxmaan Geedoqorow, guddoomiyaha caasimadda. Balse amniga xagga dhinaca amniga ma jirto wax iskhilaafsan. Waxaa ka shaqaynaya hay'adaha kala duwan, gaar ahaan hay'adda amniga booliiska Soomaaliyeed. Wixii tabasho ah oo reer Ceeldheere ay ka tabanayaan ciidamada amniga waxay u soo gudbi doonaan hay'adaha amniga ee ku shaqada leh, annaga ayaa xalli doona. Hase yeeshee waxaan rabnaa reer Ceeldheere si guud inaan ugu sheegno inaan la fududaysan ammaanka. Haddii amnigu dhumo nolol ma jirto. Si waxyaabaha aa kala tabanaydaan loo dhammeeyo, ha la wada ilaaliyo amniga.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii ay heshiis waara u dhex dhigi lahaayeen maamulka iyo shacabka kala tabanaya khilaafka.
Waxay ahaayeen dad walaalaa, darisa, qaraabo ah, wax walbo ummad ka dhexeeya ay ka dhexeeyeen. Waxaa jira khilaaf ballaaran oo aan la qarinayn oo bulshadii qaybna halkan degmada waata joogtoon ugu qaabishay, qaybna magaalada dhexeeday joogtaa iyo ceelkii weynaay oo ceel magaalada laga cabi jiray agtiisa aan yarayn oo odayaashii iyo culamaa udiinkii iyo dad badan ay joogaan. Arrintaa waxaan u baahannahay qolo walbaa rabitaan ay leedahay, aragti u gaarahay leedahay, si ay wax u rabtaa jirta. Arrintaa inaan saxno oo dadkii isu keenno, reer Ceel Dheere isu raadinno oo nagala qayb qaadataan annagoon kala harin. Arrintaas baan u soconnaa. Waxaan rabnaa marka hore arrintaas inaad nala qaadataan, nala nasaxdaan, dadkiina iskula kala rahaysaan. Ma ogoshiin reer Ceel Dheerow? Arrintaas confirm ku tihiin qaybtiina halkan joogtaa? Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu muddooyinkii dambe khilaaf u dhexeeyey maamulka deegaanka Ceeldheere iyo shacabka deegaankaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadeeda kumaandoska ay gacanta kusoo dhigeen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waryahayga Ibraahim Mayow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan guutada koowaad, howlgal ay ka fuliyeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay gacanta kusoo dhigeen sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana wasaaraddu magaciisa ay ku sheegtay Ibraahim Maxamed Rooble. Waxaana wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in howlgalkan ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee saldhigeedu yahay deegaanka Bilidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in howlgalkan ciidamada ay fuliyeen ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan sargaalkaas magaciisa ay ku sheegtay Ibraahim Maxamed Rooble. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidamada guutada koowaad ee kumaandooska Danab howlgalkan ay ka fuliyeen degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid abaabulan, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayay sargaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya sidoo kale ma aysan sheegin xilliga howlgalkan uu dhacay, keliya waxa ay soo bandhigtay magaca sargaalkan, iyadoona weli sawirada iyo muuqaalka sargaalkan aan lala wadaagin warbaahinta. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada xoogga Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta kusoo dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ka mid ahaayeen madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, madaxii anshuuraha Al-Shabaab ee deegaanka Janaale, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in ciidamadu ay sii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lugta, ay afaafka hore ee degmada Sablaale ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in degmadaas Al-Shabaab ay ka qabsadaan oo ay muddo ka badan 10 sano ay maamulayaan.
Mahadsanid Ibraahim. Qalabka ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa xalay la keenay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Waxaa xalay garoonka ka soo degtay diyaaradda Ethiopian Airlines oo siday qalab caafimaad oo muhiim ah. Qalabkan caafimaad ayaa isugu jiray qalabka dadka loogu baaro cudurka halista ah ee coronavirus iyo dharka dhakhaatiirta xirtaan. Waxaana Soomaaliya ugu deeqay ganacsade lagu magacaabo Jeeg oo ka socday shirkadaha Al Ababa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Itoobiya iyo madax kale ayaa garoonka ku qaabilay qalabkan oo ka mid ah deeq loo qeybinayay dalalka Afrika. Sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey qalabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey, kaasi oo ah 20 waa xirmo. Si kastaba ha haatee, dalalka la gaarsiiyey qalabkan caafimaad ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya, Ruwanda, Togo, Kenya, South Sudan, Nigeria, Zimbabwe, Burundi iyo weliba South Africa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Shiinaha kala wareegtay qalab caafimaad oo loogu talagalay isla caabuqa coronavirus, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya.
Caawa waxaa halkan aan run ahaantii aan u joognaa si deeq noogu timid walaalaheena China, shirkadda Alibaba oo ninka odayga Jack Ma, run ahaantii aan ugu mahad celinayno dadaalka ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada Afrika ku dhacday. Sidaad la socotaan, qaybtii Soomaaliya kaga aadanayd oo haddana soo gaartay ayaan halkan kala wareegaynaa. Waxaan mar kale anoo magaca dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka ku hadlaaya aan mahad gaara u celinaynaa walaalaheena oo waddanka China oo run ahaantii wakhti aan u baahnayn ay noo soo gurmadeen. Runtii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, siday hadda uu safiirka uu noo ballan qaaday sidoo kale in shipment kale ay iman doonto mar dhow oo aan rajaynayno inay qayb weyn ka qaadan doonto run ahaantii la dagaalanka cudurkan adduunkao dhan daalasaday. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaa keliya oo aan ku celinayno mar walba waxay tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidaana waxaa weeyaan run ahaantii waa wakhtiga aad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, qofka kula garab istaagaa waa run ahaantii mahad buu naga mudan yahay. Dowladda iyo shacabka Chinana run ahaantii caawadan aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda dalka. Halkan waa Dalsan, warka subaxnimo ayaad dhegaysanaysaan. Waa Bangiga Horumarinta Dhaqaalaha Afrika ayaa ku dhawaaqay inuu cafiyey dhaqaalihii uu ku lahaa Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Xuseen Washington.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu gebiyaan ka cafiyey deyntii uu ku lahaa Soomaaliya. Wasiirka oo war qoraal ah soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in warbixin uu soo saaray Bangiga Horumarinta Afrika uu ku caddeeyey in deynta laga cafiyey Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin tallaabadaas, islamarkaana waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey in deynta qayb ka mida laga cafiyey Soomaaliya. Warka kasoo baxay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u qornaa: waxaan aada ugu faraxsannahay islamarkaana aan ugu hambalyeynaynaa dadaal dheer kadib in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii uu ku lahaa Soomaaliya. Warbixintan waxay caddaynaysaa isbeddelka muuqda ee aan ka sameynay hagaajinta habmaamulka maaliyadeed iyo dhaqaalaha dalka. Annaga oo ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaa naga go-an in aan sii wadno dadaalka iyo isbeddelka horumarineed ee maaliyadda dalka. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibada beesha caalamka, si gaar ah UK oo garab buuxda nagu siiyey in deynta laga cafiyo Soomaaliya, gaar ahaan waa deyntii uu ku lahaa Bangiga Horumarinta Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku holneyd sidii deymaha lagu leeyahay looga cafin lahaa, iyadoona wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhowr jeer kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha deyn cafinta uu qayb galay dalka dibaddiisa, iyadoona dowladda Soomaaliya sheegtay in dhowr malaayiin laga cafiyey deyn, waa dhowr malaayiin oo ahayd deyn lagu lahaa Soomaaliya laga cafiyey.
Washington.